Saaxiibadeen dhiiggiisa, saaxiibadeen shuuta ka taraya.
Ninkaa ujeedaan waa Kabtan Sheegow oo tan iyo xalay ka dagaalamaya degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, asaga iyo ciidan oo wato iyo ciidanka booliska ama Polizia Militare la yidhaahdo ee gobolka Banaadir ka howlgala. Xalay oo dhan ayaa halkaasi xabad ka socotay. Saakay ayaa marka odayga lasoo afjaray oo gacanta lagu soo dhigay Sheegow ninka la yidhaahdo. Haddaba mar uu hadlaya afhayeenka booliska, wuxuu sheegay in yacni Sheegow ou dembiye badan oo galay, been abuur badanna uu sameeyey, qaladaad badanna uu galay, in badanna lala hadlay, wadahadalkiina uu suurtoobi waaye. Kabacdina markii ugu dambeysa finaalkii la adeegsaday awood iyo xabad. Haddaba maxay tahay dembiyada lagu soo oogay Kabtan Sheegow? Waxaa ka mid ah dembiyada lagu soo eedeeyey in uu marka uu dalka uu kusoo laab dib ugu soo laabtay in uu xirtay darajo fake ah oo generaalnimo ah, ayadoo liiskiisii markii hore loo baaray la ogaaday in uu yahay dhamme kabtan ah. Waxuu kaloo yacni oo gacmaha uu kuli jiray uu samaynayay ayay leeyihiin booliska, lacagta madow ee la dhaqo ayaa gurigiisana lagu dhaqayay, taas oo ah kotorbaan xaqiiqatan ama dembi weyn ah. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in wax allaale wixii ciidan ka soo goosto ama dembi galaa oo beeshiisa ah in ay yacni gurigiisa ay imaanayeen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in ciidanka ama staffka uu haysto in ay degmada Dharkenley ama xaafadda ay degan yihiin ay isbaarooyin ummadda ay yacni ku dhibi jireen, mobeeladana kaga aruursan jireen. Intaas oo dembi ah ayaa lagu soo oogay ninka la yidhaahdo Sheegow. Haddaba Sheegow waa kuma? Sheegow waa nin Shiidlo ah oo beesha Jareerweyne ka soo jeedo. Shabaab ayuu ka soo goostay markiisii hore oo wuxuu ka howlgeli jiray Shabeellaha Dhexe, aagga Xawaadley iyo Jowhar. Markuu Shabaab ka ahay, Shabaab ayuu ka soo goostay. Kabacdi dowladda ayuu isku soo dhiibay. Kabacdina darajo ayaa la siiyey, ciidan urur ah ayaa loo dhiibay, sidaas ayuu ku howlgalay. Waxaa dhacday in markaa xilkii laga qaado oo yani maalkii darajadii laga rifo. Kabacdina dibadda ayuu iska aaday, dib ayuu usoo laabtay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, imisa hubaysan ayaa joogta magaalada Muqdisho? Waa ma cadadnaa walaa xisaaban. Haddaba Sheegow waxaa lagu eedeeyey oo haddana aani ka hilmaamo ka mid ah in hoobiyaasha magaalada Muqdisho lagu tuuro in ay fulinayeen rag asaga la joogo oo ka amar qaato, hoobiyaashaasna ay magaalada ku tuurayeen. Waa warey, waa warey, odaga kiis weyn ayaa qoorta loo geliyey. Waa yahay, Sheegow saaka ayaa gacanta lagu soo dhigay, sidaa arkayseenba, ayadoo takbiirta ka duldhacaysa sidii in lasoo furtay gaal yacni xarbi ah oo Islaamka dagaal kula jiro, ayadoo la garaacay kuleetiga, garabka, gacanta, lugta, meel walba ayadoo laga haysto oo sidaa loo jiljilayo ayaad arkayseen oo magaalada lasoo dhex mariyay, xaafadaha lasoo dhex mariyay magaalada Muqdisho. Haddaba Sheegow ma wuxuu noqday nin garab waayey oo beeshiisa Jareer garab ka waayey? Ma wuxuu noqday nin u dhashay beelaha adariska ah ee laga badan yahay? Dowladda miyay arki la'dahay ragga hubaysan ee magaalada Muqdisho joogo oo beelaha Hawiye ka soo jeedo ee xaniyaha sheeganayo oo maanta xaniyahooda inay magaalada Muqdisho ay ku joogaan ay la tahay? Haddaba waxaa la rabaa marka waxay booliska marka waxay sheegeen in markaa hub sharci darraa magaalada Muqdisho aan lagu haysan karin. Waxaan ognahay in rag qaarkood ay haystaan tignika waaweyn iyo ciidanba ay haystaan, xaafado dhanna ay u xiran yihiin. Kuwaa ma arki weysa dowladda. Sheegow ayay dowladda aragtay. Sharcigii dowladda wuxuu qabtay Sheegow in la weeraro oo lasoo qabto, xabsigana lagu tuuro. Haddaba Sheegow ma heli doonaa xildhibaano u istaago oo u doodo?
Ma heli doonaan qabiil garab istaaga oo yidhaahda maya, ma suurtoobayso in yacni ninkeenna gardaro lagu xiro? Intaasoo dhan waa su'aalo yacni u baahan in la isweydiiyo. Haddaba Sheegow shalay dibadda ayuu aaday, asaa dib ugu soo laabtay, asaana ku soo laabtay dad waraabo ah oo aanan cidna daynayn ee qofkii ay arkaan inuu ka tabar yar yahayba barida ku dhegayo. Marka waxaan leenahay, Sheegow, adiga ayaa gacantaada isku qalay, adiga ayaa ku soo laabta dalkan fowdada ah oo sharci iyo nidaam iyo dowlad midna aanan ka jirin, oo laisku xoog sheeganayo, oo cid walbaa ciday ka xoog badan tahayba markaasi ay qarinayso. Marka waxaan leenahay koleytaba Sheegow dembiyadaas ayaa lagu soo eedeeyey. Allahu yaclam inuu intaasoo dembiya oo galay, balse dadka qaar aragtidooda waxay leeyihiin ninkaa waxa lagu weeraray ayaa ah inuu yahay nin jareer ah oo maanta aan hubaysnayn, beeshiisana aan hubaysnayn, cid difaacdana aan haysan. Dadka qaar ayaa ku doodayo. Marka waa arki doonaa sida ay yani dowladda ula macaamisho iyo sida ay yani dowladda yani ay dembigiisa u fiiriso ama yani ay ugu qaado. Waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Koleytaba maxkamad ayaa lasoo saarayaa la yidhi, siduu sheegay afhayeenka. Maxkamadda ayaan ku wareejin doonaa uu yidhi, ayadaa awood u leh inay yani ninkaani dembidiisa ay qaado. Marka maxkamadda markii la horgeeyo ayaa markaas dembidiisa caddaan doonaan, wixii dowladda markaasna yani uga aadan markaasaa la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan akhyaarta waxaan idin leeyahay wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waqti juwa haddii wacnaada, muuqaalka share iyo like ku qabo. Haddii aad nagu cusub tahana page-ka follow noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.